War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Somaliland, ayaa lagu xaqiijiyey kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo diray islamarkaana nuqul ka midi uu soo gaadhay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, waxaana kulankaasi laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wadashaqeyneed oo u dhexeeya Midowga Yurub iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageerada beesha caalamka ee ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor looga qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee Midowga Yurub ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii laysaga kaashan lahaa horumarka amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika, waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxanaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Marka laga yimaado war-saxaafadeedkan madaxtooyada kasoo baxay, lama oga arrimaha muhiimka ee kulanka laga wada hadlay. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.